Xuska maalinta biyaha oo ku beegan 22-ka Maarj sanad walba ayaa saaka xaflad ballaadhan loo sameeyey xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Xafladdaasi oo ka hadlay maareeyaha wakaaladaasi, Injineer Cabdiraxmaan Cartan Geedi, ayaa ku dheeraaday faa'iidada biyuhu ay u leeyihiin koonkan aynu ku noolnahay ummanaha ku nool. Xafladdan ayaa waxaa kala soo qayb galay kusmaha barasaabka gobolka ahna barasaab ku-xigeenka gobolka Khadar Cali Cilmi, duqa magaalada Berbera iyo ku-xigeenkiisa, maarey ku-xigeenka dekeda weyn ee magaalada Berbera. Sidoo kalena waxaa iyaguna kasoo qayb galay oo goobjoog ka ahaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee wakaaladaasi ka howlgala iyo weliba marti sharaf kale. Haddaba xafladdaasi ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey maalintan ballaadhan ee caalamka oo dhan laga xusayo biyaha maareeyaha wakaaladaasi, Injineer Cabdiraxmaan Cartan Geedi.
In badanna halka waynu ka sheegnay ujeedooyinka biyaha. Maanta laba arrimood u bay ahayd: arrin tacsiya iyo arrin hambalyo iyo bogaadina. Tacsiya waxa weeyaan, aan tacsiyeynaya waxa weeyaan caalamkii Cabdi Hadoodin ee ku dhintay dhowaan soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaan leeyahay naxariistii janna Allaha siiyo, dadkii iyo ehelkii iyo dhammaanteen laga sameeyaan Allah inaga siiyo. Waxaa labeeya Maxamed Saleebaan Tubeec oo imika halkan jaamacay nala joogo. Waxaan leenahay iyakana sidaasi leeg samir iimaan Allah inaga siiyo, iyakana naxariistii janno Allaha siiyo. Qodobka labaad ee ka hadlaya waxa weeye safarkii madaxweynaha oo dhowaan Saylac ilaa iyo ku maray, maxaa la yidhaahaa, Laasqoray, oo ahaa safar taariikhi ah oo loo baahnaa oo ooda u soo rogay ama dubdada ka soo ooday sheekooyinkii lagu sheekayn jiray ama la odhan jiray Laasqoray Puntland bay ka tirsantay iyo waxaase la odhan jiray. Waa safar taariikhi ah. Waxaan anigu intaa ku daray, madaxweynaha isma cusbin waxqabadkiisa, 40 sannadood baan isnaqaanaa. Isagoo shaqaale ah baan la bilaabay, isagoo wasiire oo Xamar Siyaad Barre ayaan la bilaabay, isagoo halgamaaya oo guddoomiye ururka baan la soo bilaabay. Maantana waxaan la joogaa isagoo madaxweynaha Somaliland oo qadiyadeedii dib ula soo noqotay. Waxaan leeyahay waxaan ku hambalyaynaynaa tan maanta iyo tuwo ka waaweyn oo hore oo taariikhda ugula jirta oon tan lala masaysiin karayn. Waxaan ku soo ururinayaa dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha, madaxda heer gobol, heer degmo, dadweynaha, ururada bulshada, dhallinyarada, dhammaantood waxaan ku soo dhaweynaya waa ku mahadsantihiin ka qaybgalkan wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaan kadib, maalinta waxaan isku nihi maalin qiimo leh, waa maalintii biyaha, waa maalinta wakaaladda biyaha Berbera ama Somaliland. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shay xayin." Wax walba waxaa nolol geliya waa biyaha. That means biyo la'aani, hadday biyo la'aani jirto, dee nolol ma jirto weeye. Aad baan u hambalyeynayaa shaqaalaha wakaaladda biyaha oo u horeeyo maareeyahoodu. Hawl badan bay qabteen. Waxaana moodaa inay muujinayso sida looga soo qayb galay reer berberinimada, reer berberinimada. Odayaasha fadhiyo markaan eego inuu Cabdi Cartan yahay, isagoo malaha 70 jira inuu ku dhashay Berbera, dadka jooga ka soo qayb galan, odayaasha horteeda soo fadhiya dhinacyadeedu inay reer Berberada hore yihiin. Marka waxaan leeyahay aynu gacmaha isqabsano, aynu wakaaladda biyaha garab istaagno. Wakaaladda biyuhu iyo laydhka Berbera labadaa haddaynu ka qabeelno, wax inaga maqan ma jiraan. Marka waxaan leeyahay maayarka magaalada, dee labadaa wakaaladoodba adeeg hoos yimaadaan, because haddii laydhlaani dhacdo, dee dowladda hoosaa la tabaya, maayarkii baa la qabsanaya, magaalada baa madoobaanaysa. Hadday biyo la'aani dhacdona, dee dowladda hoose iyo goli deegaanka lasoo doortaa la qabsanaya. Marka waxaan leeyahay waa in wada shaqayntooda aad u dhawaato. Hadda way isku dhow yihiin, ay kasii dhowaadaan si horumar aynu u gaadho magaaladaynu biyo leydhba uga noqoto. Marka waan u mahadnaqayaa wakaaladda biyaha iyo dhammaan shaqaalaheedaba. Asalaamu calaykum.
Magaaladan Berbera ama degmadan Berbera waxay haysataa runtii nimcooyin aanay dadku aanay la wadaagin. Qofkuna nimcada uu haysto inta badan bini aadamku kama mahad celiyo. Caafimaadka ugu qiimo badanoo isagoo Ilaahay subxana watacaala qofka caafimaad siiyey, Ilaahay ugu shukri naqi karo oo Ilaahay cibaadadiisa kuma adkeyn karo.
Laakiin haddii iligeeda xanuuno ama naftu ka yara yaabo, horuu buu dedejinayaa, 30-ka jis buu akriyayaa, cibaadaduu badinayaa, xagga Ilaahay buu cararayaa. Laakiin Ilaahay waxaa loo cararaa xaggiisa intaad caafimaad qabto. Nimcadana waxaa lagu mahad celiyaa intaanay nusqaanteedu imanin. Marka hore waxaan leeyahay reer Berbera ha ku mahad celiyaan leyr iyo biyeen haysanaa gacanta maamul dowladeed ku jira. Inkastaba awooddooda ha leekaatee, inoo khaasa oo aynu helno dab 24 saacadood joogtaa baynu helnaa, biyo fiican baynu helnaa. Waxaan leeyahay nimcada Ilaahay subxana watacaala ha lagu mahad celiyo in Ilaahay inoo sii siyaadiyo. Waxaan see odhanayaa, waan jecelahay halkan inaan ka idhaahdo, magaalada Berbera ama degmada Berbera maraaxil fara badan bay soo martay, xaalado badan bay soo martay. Maanta waxay maraysaa meeshii ugu wanaagsaneed degmada Berbera. Degmadan waxay maraysaa meeshii ugu fiicneed bay maraysaa. Horumar iyo mustaqbal baa loo socdaa. Maamulku wuxuu ku tartamaya waxqabad. Dadku wuxuu leeyahay inuu noloshiisa dhisto. Magaaladu way ballaaranaysaa, magaaladu way socotaa. Waxaan aad jecelahay halkan inaan fariin uga diro maamulka leyrka iyo biyaha labadaba, maadaamay magaaladu ballaaranayso, annaga ka maamul ahaan, degma ahaan, waxaa waajib naga saaran yahay qof kasta oo muwaadino meel degan inuu helo nolosha asaasiga, adeega nolosha asaasiga oo ugu horeeyaan biyuhu. Marka waxaan leeyahay, ku adkeynayaa maalayaha, annagoo diyaar uga ah gacan buuxda, waxa laaliyo waxaan awoodnay aan la qabanno qof kasta iyo meel kasta guri ka dhisanaya. Maalin walba waxaan fasaxnaa intaasoo guri baan fasaxnaa. Wuu ka warhayaa maareeyuhu ciriiriga biyo ee jira inuu inta badan ka haysto guryaha faraha badan la dhisayo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.